Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu dhashay Doctor Cabdiraxmaan Xamuudi Al Sumeydi, madaxa golaha maamulka ee Jamciyadda Gargaarka Tooska ah ee Kuwait sanadkii 1947dii. Doctor Cabdiraxmaan ayaa howlaha samafalka bilaabay asagoo kur yar ah. Waxaa la sheegaa markii uu dhiganayay dugsiga sare in uu biilkiisa qayb ka mid ah sadaqaysan jiray, saaxiibadiisna ku dhiirigelin jiray in ay wax la baxaan kuna dadaalaan samafalka. Doctor Cabdiraxmaan ayaa kasoo qalin jebiyey Jaamacadda Bakhdaad qaybteeda daaweynta iyo qalliimada. Intuu arday ka ah Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadda Bakhdaad, waxaa biilkiisa la cuni jiray ardayda saboolka ah ee wax ka barta jaamacadda. Sidoo kale wuxuu suuqa ka soo iibin jiray kutubo diini ah, kadibna wuxuu u qaybin jiray masaajidda iyo ardayda saboolka ah ee aan iibsan karin rasaa'ilka. Dhanka kale, Doctor Cabdiraxmaan wuxuu ahaa shakhsi aad u neceb faakihaysiga, sidaa daraaddeed waxaa ku yareed hurdada. Dhanka kale wuxuu ahaa arday caawiya ardayda jaamacadda oo wuxuu ahaa shakhsi mushkiladda ardayga haysata si gaar ah ula xalliya. Haweeney ka mid ah samafalayaasha Kuwait ayaa Doctor Cabdiraxmaan u dirtay dalka Malawi si halkaasi ugu soo dhiso masjid. Doctor Cabdiraxmaan ayaa Malawi ku arkay malaayiin shacab ah oy halakeeyeen gaajo, faqri, jahli, cudurro iyo dibdhac. Intaas waxaa usii dheer oo doctoorka indhihiisa ku arkay dad muslimiin ah oo carruurtooda la barayo diinta Kirishtaanka. Doctoorka ayaa ka xumaaday waxa uu indhihiisa ku arkay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu diinta Islaamka bulshada ugu yeero. Tuulooyinkii diinta soo galay dadkoodii ayaa oohin afka furtay, waxayna ka murugoodeen waalidiintoodii gaalnimada ku dhimatay. Bulshadii Islaamka qaadatay ayaa su'aalo kulul weydiiyey Doctor Cabdiraxmaan oo waxay ku dhaheen: "Intay jirteen muslimiinay? Maxaa intaan oo sane nooga maqneedeen? Maxaa gaalnimadan nooga fiirsanayseen intaanoo sano?" Doctor Cabdiraxmaan ayaa maalin booqday tuulo lagu magacaabo Maka, kuna taalla gudaha qaaradda Afrika. Kadibna wuxuu baaritaan ku sameeyey qabiilada Antimora oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda Carabta Xijaasiyiinta, kuwa uu ku lumay kaymaha qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa la mid ah qabiilka Gabara ee dega waqooyiga Kenya, Boorna degta koonfurta Itoobiya, iyo Salakafaga oo ayadana degta galbeedka Madagashkar, iyo Farmabaga dega dalka Zimbabwe. Bulshadan ayaan ka cabsaday in berito Allah hortiisa igu dacweeyaan, sababtoo ah waan iska fadhinaa oo mujtamaca gaalnimada ku dhimanaya uma bandhigayna diinta Islaamka si ay ugu soo baxaan gaalnimada ay ku jiraan, islamarkaana lafahooda ugu badbaadiyaan naarta. Waxaa laga yaabaa inuu qof ka mid ah isweydiinayo Doctor Cabdiraxmaan inuusan la kulmin wax mushkilad iyo caqabad ah oo u diiday inuu dadka Afrikaanka ah gaarsiiyo diinta Islaamka iyo gargaarka kaleba. Bal waxaa laga yaabaa inuu ku shaqeeyey si sahlan oo musiibo la'aan ah. Bal u fiirso Doctor Cabdiraxmaan inta dhibaato uu soo maray. Doctoorka ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka uu la kulmay intuu ku jiray halganka diinfaafinta iyo gargaargaarsiinta dadka tabaalaysan. Wuxuu dhahay: "Waxaa laba mar istaagay wadnaha, mar kalena waxay wax iga gaareen maskaxda oo faalis ayaa igu dhacay. Alxamdulilah, labadaasi waan ka bogsaday. Cadaadiska dhiigga ayaa dhowr jeer kor u kacay. Cudurka macaanka waa i asiibay. Lugahana waan ka bukaa oo jilbaha dhulka ma dhigi karo. Sidaa daraaddeed salaadda waxaan ku dukadaa kursiga. Kolestaroolka ma badbaadin. Indhahana si fiican wax uguma arko. Laba mar ayaan xabsiga galay. Mar waxaan ku sigtay inay ii daldalaan sirdoonka Ciraaq. Inta aan ku jira xabsiga, si xun ayaa lay garaacay, ilaa marar qaarkood miirka iga tegey. Inta aan Afrika ka shaqaynayay dhowr jeer ayaan ka badbaaday kooxo Afrikaan ah oo hubaysan. Sidoo kale saddex mar waxaa i hareereeyey kobraha Afrika ee halista badan. Mid ka mid ah hareereyntaasi nafta ayaan ka samray. Allah ayaa mahadsan oo waxaasoo musiibaha iga badbaadiyey. Weligeyna kuma fikirin in aan joojiyo howlaha samafalka iyo diinfaafinta." Doctor Cabdiraxmaan waxaa gacantiisa ku soo islaamay 11 milyan oo ruux. Waxa uu dhisay 5700 oo masjid. Waxa uu kafaalo qaaday islamarkaana xanaaneeyey 15,000 oo carruur agoon ah. Sidoo kale wuxuu qoday 9500 oo ceelal riig ah. Miyuusan mudnayn Doctor Cabdiraxmaan in lagu daydo? Doctor Cabdiraxmaan ayaa geeriyooday 15-kii Agoosto sanadkii 2013dii, waxaana janaasadiisa soo xaadiray kumanaankan ruux ee aad daawanayso. Allah u naxariisto Doctor Cabdiraxmaan. Gebagabadii, dhegayso dardaaranka Doctor Cabdiraxmaan. Guul lama gaari karo ayadoo aan la guul darraysan. Quraanjada ma kori karto dhakada sare ee gidaarka ayadoo aan dhowr jeer soo dhicin. Mar kasta waddada guusha waxay sii martaa dhowr boosteejo oo guuldarro ah. Waxaa hoogay ruuxii isdhiiba dagaalka bilowgiisa.